Waxaan ka filayaa horta anugu positive iyo wanaag. Waxaan dooranay kii Somaliland midayn lahaa, kii dhibta ka saari lahaa, kii isu soo ururin lahaa. Maanta Somaliland waxay qarka u saarneyd inay burburto. Ilaahayse muu odhan, wuxuu Ilaahay noo dooro Cabdiraxmaan Cirro. Cabdiraxmaan Cirrona waxaan ka filaynaa inuu noqdo mid dalkan iyo dadkan isu keena. Marka qodobada ugu horreysa aan filayo madaxweynuhu sidii horeba ballan qaadeen, waxaan xoojin lahaa kow, in uu ka howlgalo sidii loo soo dayn lahaa saraakiisha ku xidhan Lascaanood. Laba, nabadda gobolka Sanaag. Anuna reer Ceergaabaa baan ahay. Ceergaabo oo lagu soo duulay, huwan baa ku soo duushay, huwanna waa isnaqaana annagu haddaan reer Ceergaabo nahay, si fiican baan isu naqaanaa. 34 sanana reer Ceergaabo nabadkooda deganayn. Ceergaabo nabaddeedu, madaxweyne, nimankii deganaa baad ku hadlaynaysaa, waana nabad, dhibaatana ka dhici mayso. Ceergaabana gooja cadde maa baan leeyahay halkan saaxiibada kale. Talabaad, waxaan madaxweynaha ku xoojinayaa inuu kow, anugu nin dhal mujaahida baan ahay, Cali Dhagasool bay dhalay. Waxaa aad ii damqaysaa saraakiisha halkaa ku xidhan ee Faysal Cabdi Bootaan ugu horreeyo. Waxaan madaxweynaha kugu horin lahaa kow, inuu saraakiisha soo furto. Laba, inuu ballanqaadkii uu sameeyey gobolka Hawd iyo waddada Baligubadle uu ka midho dhaliyo.
Salaanka bacdigeed, waxaannu doonaynaa madaxweynaha, waannu soo dhowaynaynaa, hambalyaannu leenahay. Waxaannu leenahay waddadii uu madaxweynihii maray qasriyadaasuu dhigay, uu sameeyey, waddanka waddan buu ka dhigay. Caddaan iyo madow waa layna hadal hayaa, magaceenni kor baa loo qaaday. Maanta waxbaynu nahay, meel walba Somaliland baa laga leeyahay, dowlad gobolla laynama laha. Waddadaa uu Muuse maray, Muuse magacii ha jiro, waddadaa uu maray mar adiguna jiroo joog baannu ku leenahay. Laakiin waxaannu ku leenahay ummadda reer Somaliland, walaale midee, qabyaaladii iyo curfigii ha baxo, xusuus waxba ha ku qabanina. Oo rag mid labaad, raggii caytamayey ee dagaalamayey ee dadka miidhiyaha ka caayayey ee hooyooyinka caayayey, berri xil ha u dhiibin haddaad doonaysa inaad waddanka ka shaqayso. Waxaannu ku leenahay waddanka midee oo dalka midee oo dadka midee. Madaxweyne hore waddadii uu maray iyo wixii uu qabtay ee wanaagsanaa caalamka laynagaga dhawaaqay, Somalilaanta lahayo waddadii mar.
Ha la kala saaro madaxa dhaqameedka iyo siyaasadda dowladda. Ha noqonin nin steering ay u yihiin madax dhaqameedku. Mutacallim baa tahay, nin siyaasiyaa tahay, fikirkaaga iyo aqoontaada ku meel soco, laakiin yaa nin cumaamad iyo goshaalistaa ku yeedhin oo nin wax loo yeedhi oo jilicsan ha noqon. Nin go'aan yale yeelo, nin 100-ka maalmood ee u horreeya dadka isu keeno ururiyo noqo, nin aan reer ku shaqaysan oo lagu adeega noqo, nin dalkii dadka wuxuu qabtay qadiyadda Somalilandna ku adag. Annagu waxaannu ku adagnahay oonaan ka hadhayn qadiyadda Somaliland.
Qabtaa intaaba waar ha laga qabto nabadda kow. Waa inuu nabadda kow wax ka qabtaa, biyahana waa inuu wax ka qabtaayoo biyahan yara qaliilka ahee kolba nin lugta saarayo waa inuu biyo mujtamac leeyahay oo ummadi ku nooshay uu ka dhiga. Dadka reer miyiga iyo dadka tuulooyinka deggan iyo magaalooyinka kalena waa la mide. Hargeysaa lagu biyalaayo aanay dad cabbine, dadkii kalena maxaad u malaynaysaa? De xaynta xaggeeda u fooftay maxaad u malaynaysaa? Dee waxa weeye waa kala intuu yidhi qorraxdu kulula ayuu ku yidhi qorraxdu balaadan xaynta xaggeeda u fooftayna ka warran. Marka waxa weeye Hargeysaa lagu biyalayo booyad 80,000-aa la cunaaye oo la cabbaayo, maydka waxaa laga sugaa bahashii in laga soo dhaamiyo meesha lagu yidhaa aw Barkhad lehe oo la leeyahay ha la maydhe, suga booyaddii baa maqane. Ummaddaa waxa weeye biyo waa inaan uu helaa biyaha halkaa. Nabadda horta waa inuu xoogga saaraa. Ta labaadna waa inuu biyaha xoogga saaraa oo ummadda waraabiyaa meel kasta oo de wixii uu heli karayo. Waxa weeye haddaan loo kicin rabbi hadduu rag aqbalo, haddii rabbi aqbalo, wuxuu rag u kaco rabbise aqbalo waa rumowdaa. Waa inuu saas yeelaa, biyahana waa inuu ku talagalaa. Caafimaadkii waa adigaasoo arko, hadduu dhiig iga da'ayo, hadday naftu iga dhacaysiiyo hadday meelii jabantay, dhakhtarkii doolarkeen baa lay leeyahay. Waana kii dowladda, calankii Somalilandna saas uga taagan yahay. Hoostiisiina waa lagu dilaya, meydka waxa laga soo saaraa isagoo la daweyn ama sayloon lagu xidhin. Intii doolar loo daydayaabay dadku dhintaan, intii islaanta laga umilayo ilmuhu ku qallocda. Dhakhtarkana waa inuu wax ka qabtaa.
Waxbarashaduna dhuuxa ayay naga feenatay, dhiiggii bay naga nuugtay. Waxbarashada iyo biyaha iyo laydhka, saddexdaa shayna waxaanu doonaynaa madaxweynuhu inuu wax ka qabto oo hooyooyinka iyo carruuraha hoos loo eego.
Madaxweynaha cusub iyo madaxweynayaasha hore meel bay wada maraan. Maxay wada maraan baa su-aasha taallaa. Madaxweyne qoridelidii ma belbelo. Madaxweynuhu wuu tegayaa, wuuna yimi. Cidda macaanta ama malabta cunaysaa waa tijaarta. Waddanna tijaartaa dhista.
Tii hore Soomaaliya tijaar baa dumisay, tijaar baa waddanka ilaalisa, tijaar dabaq dubiiri mooye oo shacabta da urur.
Dowladda kula talinaya laba arrimood: wixii masiirkaa dalkaa inay ku adkaato oo aanu furmin guntintaas. Waxaan kaloo intaa uga gudbayaa dawladda dhismaheeda. Rag hadal hayaan arkay, shaqadaasi iyaday u taallaa, mid walba lama farageliyo. Laakiin anigu waxaan kula talin lahaa oo qudha, halkaa waxaa jira 200 oo ninbaa dawladdaa cusub imika ku wareegay. 150-ku ilaa ina Cigaalba isa soo daba socdana way shaqo lahaayeen, 50-na daharay ula shaqaynaya. Soo 200 oo nin maaha. Waxa bedli heli karaana waa 80, waa 80. 120-kii berri dib u soo boodaya. Dawladda anigu waxaan kula talin lahaa, raggu waa badan yahay, mutacalimiintu way badan tahay, siyaasiguna waa badan yahay, labada boqolba daadiyo nin cusub, nin aan ahayn wasiir iyo wasiir ku-xigeen ha u diri.
Innagu laakiin xor baynu nahay inuu dad professional ah oo political science-ka bartay uu u diro meesha u magacaabo. Kow, laba, inuu adeegga bulsho ee Somaliland gudaheeda looga baahan yahay in la sameeyo. Saddex, in corruptionka uu la dagaalamo. Afar, in qaanuunka iyo sharciga waddanka iyo dastuurka aynu dhiganne lagu dhaqmo. Shan, in la sameeyo shuruuc cusub oo xuduudaha dalka lagu ilaaliyo, sida iyadoo la sameeyo ciidamadii ilaalada xuduudaha, waayo iminka ma lihin ciidankaas.
Raxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Mudane madaxweyne, haddii duruufaha iyo xaaladaha wadda ku gadaaman lays idhaahdo tiriyo kow iyo laba ka bilaaba, way fara badan yihiin. Laakiin Soomaalida waxay ku maamaada ooda dhacmeed sidoo kala sarreeyaan baa madaxweyne loo kala guraa. Qodobka ugu weyn ee Somaliland ay waddamada kale ka iibin jirtay ama lagu majeeran jiray amni buu ahaa. Amnigii waad og tahay, gobolladii bariga waxaa ka jira dhibaato weyn oo colaadeed baa ka jira. Mudane madaxweyne, diyaar uma nihin gobol kale oo Somaliland oo maanta inaga sii go'a, diyaar uma nihinin. Dadkana qori laguma hayn kare, waxaa lagu hayn karaa siyaasad iyo afkaartoodu la dhegaysto iyo isu uruurin iyo in dulqaad la sameeyo. Mudane madaxweyne, waxaa Somaliland isku hayn karaya nin odaya oo u dulqaata isaga mucaaradka ku ah iyo isaga ka muxaafidku ah, labadaba dulqaata. Amnigaa gobolka weliba iminka ugu badan u taagaya gobolka Sanaag, mudane madaxweyne, waxa ugu horreeya aad gacanta aad ku dhaqaaqdaa ha noqdo, waa qodob.
Ganacsatadaasi waxay u baahan yihiin xakamayn. Madaxweynahaasi hadduu ka badbaado ganacsatadan maalgashadayaasha noqday ee siyaasi kasta maalgashanaya, dadkii danyarta ahaa way eedeen nimankaa. Marka waxa weye madaxweynaha laba wuxun baa looga baahan yahay. Dhaqaaluhu wuxuu ka yimaadaa bulshada dee marka la koriyo kaabayaasha dhaqaale, inuu kaabayaal dhaqaale sameeyo oo waddooyinka muhiimka ah ee dee waddanka u baahan yahay la og yahay waddooyinkaas sameeyo waa kow. Inuu ganacsatada waaweyn ee ku naaxday dawlad la'aanta wax ka qabto oo dawladdu waxay leedahay u ilaaliyo oo ay ugu muhiimsan tahay dhulku.
Waxaa weeye horta dee dalku halkii 91-kii waddo ugu noqdo. Madaxweynaha hawl cusub waxaa weeye hawl badan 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 u taalla. Waxaa ugu horreeya uu madaxweynuhu la doonay wax ka qabto waxaa weeye dee dalku maanta gobollada bariga waxay noqotay meesha waxa weeye ugu ciidanka badan. Waxa weeye reer waliba waxa weeye ciidan buu samaystaa, reer waliba uu isdifaacaya. Waxa ugu badan waxa weeye waxa ugu horreeya uu qabanaya waa inuu ciidamada madaniga ah waxa weeye horta ciidamada qaran ka dhiga oo qarameeya oo marka ugu horreysa oo waxa weeye dee xaaladda lagu soo celiya halkii aynu waxa weeye xukuumaddii silay ay.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xasan Cige, waa ina Sambal, waa naanaysa badanahay. Waxaan leeyahay waxaa laga qabto labadii kaa horreeyeyba waxba noomay qaban. Waxaanu nahay mujaahidiintii ku naafowday waddanka. Il gaara inaad nagu eegto, si gaara noo eegtaanu doonaynaa, mudane madaxweyne. Siinaanya waxba noomuu qaban 7dii sanno, Muuse Biixina waxba nooma qaban 7dan sanno. Bal adigaanu ku eegi doonaa inaad wax noo qabatay in kale.